Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marti ku ah barnaamij dood furan oo ka baxayo TV-ga dowladda ayaa xusay in wasaaradda maaliyadda dalka iyo hay'adaha dowliga ee u xilsaaran ilaalinta hantida dowladda ay ka shaqaynayaan in hantida dowladda aan si khaldan loogu adeegsan doorashada soo socota ee federaalka. Waxa uu sheegay in qarashka ku baxaya doorashada dhammaystirkeeda ay ka wada shaqeeyeen beesha caalamka iyo dowladda 27-da bishan si loo diyaariyo lacago doorasho oo lagu qiimeeyey ilaa 40 milyan oo dollar, islamarkaana dowladda bixinayso 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar, taasi oo lagu caddeeyey miisaaniyadda 2020.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad miidin sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen. 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ayaana khalad samaynin, waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadada oo dee dalkao dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxdo. Hadda processkii baan ku jiraa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jiraa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyan bar baa weli harsan. Ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto, wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhiwadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maaragta iyo sida wax u socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maaragta ya. Aniga afkayga ka qaad. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno, haddaan istabci weyno, lugaha iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa la gaadhaya.
Qorshe.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha sanadkan lagu talagalay inay qabsoomaan. International community-ga waan ka wada hadalay, beesha caalamka, inay iyaguna wax bixiyaan, annaguna wax bixina. Berri waa
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda ayaa xusay in aanan jirin dowlad ama hay'ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sababo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana uu xusay in xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya la leedahay bangiyada caalamka ah iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka uu yahay mid wanaagsan.
Sabti, Axadda ayaan soo gabagabeynaynaa international community. Annagu intaan wada fadhiisano waxaa costku noqonayo. Annaga waxaa lanooga baahan yahay, sidaan ku heshiinay, 10% inaan dhigno ya, iyaguna ay 90% international beesha caalamku ay dhigaan. Maanta imika costkii baan wadnaa. Waxaa markii hore dee one man one vote la doonayey, muxuu qof iyo cod la doonayey, qaali bay ahayd. Imika way soo yaraatay. Waxaan filaynaa inay ilaa 40 milyan noqon doonto marka lagu daro security iyo wax walba lagu daro. Annagu 4 milyan, marka 10% of that waa 4 milyan. 40 milyan budgetkay ku jiraan. Now inta kale international community-ga bixin doona, waana kala qaadanaynaa. Yani commissions baa jira, meelaha la tegayaa jiro ee lasoo ziyaaranayo, transportation baa jira, dadka hoteeladay ku jiraan iyo arrimahooda bixintooda jirta, guna la siinaya baa jirta. Waxaasoo dhan hadhow waxay noqonaysaa wax kala qaybsan. Now waxaa budgetka ugu jira maahaane wax kale ma bixi karaa baade? Ma bixi karo, ma bixi karo. System baa jira, intaa budgetka ugu jirta uun baa bixi karta ya, wax kale ma bixi karo. Waxa weeye 4 million, 4 millionka ayuunbaa dee unbaa ka bixi kara. Eeg sida muxuuha arrimaha kale howlgale hawl muxuuha howlgalka, lacagaha howlgalka in baa ku jirta. Intaa waxaan ma baxayso ya. Salaryga in baa ku jirta, intaas ma baxaysa.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.